Sandaladda reer Guuleed amba sandaladda Cidagale aan idhaahdaba sandaladaasunbaa sandalada Isaaq maanta matasha. Wax kale oo aynu odhan karno sandalad guud oo Isaaq leeyahay oo maanta jirtaa ma jirto. Dowladda iyo dadka reer Somaliland ee jecel wada jirka iyo midnimada reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaanna dowladda u soo jeedinaya, wax kasta waxaynu aragnaa buug laynagu soo dhex tuuray oo inaynan loo baahnayn ay ku dhinteen baynu aragnaa. Imanka waxaan ugu baaqayaa dowladda, iminkaynu nabadnaya, arrinkaa bartiisa halaynaga joojiyo. Anigu waxaan la yaabanahay nin suldaana oo reer ku abtirsada, oo dhaqan ku abtirsada, oo nabadgelyo ku abtirsada, oo Somaliland ku abtirsada, oo maanta doonaya inuu dalka nabadda iyo dadka wadajirka iyo wadajirka ummaddan uu doonayo inuu wax ka dhex qarxiyo. Taasaan anigu ayaan darro arka. Waa run, baryahan waxaa buuqeedu taagnaa sandaladeed muddo gacan ku ribis oo muddooyinkan dambe haysatay baraha bulshada iyo miidiyahaba xoog uga muuqatay. Arrintaasi oo ah foosto la soo riixay kana dambeeyo Boqor Buur Madow. Arrinkaasi arrin wax ka jiraan maaha. Sidaynu ognahay amba wada naqaano, sandaladaha farakutiriska ah ee faca weyn ee soo jireenka ah ee uguna mudan tahay sandaladda reer Guuleed amba sandaladda Cidagale aan idhaahdaba sandaladaasunbaa sandalada Isaaq maanta matasha, halka ay sandaladda guud ee Somalilandna tahay sandaladda uu hayo Suldaanka Warsangeli amba Suldaan Siciid. Wax kale oo aynu odhan karno sandalad guud oo Isaaq leeyahay oo maanta jirtaa ma jirto. Haddii ay jirto aynu naqaano oo ay sandalad jirtay tahay, dee sandaladda wuu dhintaa, wuu ka baxaa, waa la bedeli karaa. Laakiin meesha waxaa imanaysaa sida Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ay isku soo abtirsanayso ee maalintii hore Suldaan Rashiid hayey, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Daa'uud, sidaasoo kale ay u imanayso. Maxaa loo arki waayey sandalado soo abtirsaday oo ficeeda leh oo aynu naqaano? Markaa taasi waxay noo caddaynaysaa inaanay sandaladii wax ka jiraan aan ahaynee foosta Somaliland lagu soo dhex tuurayo ay tahay. Halkeeda nagaga hayaanu leenahay ciidanka wadiyo waxeedaba allahumaa najaynaa baanu leenahay. Dowladda iyo dadka reer Somaliland ee jecel wada jirka iyo midnimada reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaanna dowladda u soo jeedinaya, wax kasta waxaynu aragnaa buug laynagu soo dhex tuuray oo inaynan loo baahnayn ay ku dhinteen baynu aragnaa. Imanka waxaan ugu baaqayaa dowladda, iminkaynu nabadnaya, arrinkaa bartiisa halaynaga joojiyo. Wax allaale wax ka soconayaana arrinkaa ma jiraan baan anigu leeyahay. Adeer, horta anigu waxaan la yaabanahay nin suldaana oo reer ku abtirsada, oo dhaqan ku abtirsada, oo nabadgelyo ku abtirsada, oo Somaliland ku abtirsada, oo maanta doonaya inuu dalka nabadda iyo dadka wadajirka iyo wadajirka ummaddan uu doonayo inuu wax ka dhex qarxiyo. Taasaan anigu ayaan darro arka. Arrin aanu yeelayno iyo arrin aanu ka hadlayno iyo arrin noo muuqda iyo arrin aanu leeyahay tallaabo sharciga oo waafaqsan ha laga qaadaan leeyahay cid kastoo waxaa ku mashquulsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.